Wacana wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo gebi ahaanba soo daabulaysa dhanka xadadka dowlad deegaanka Soomaalida, hubkii ugu faraha badnaa iyo weliba qalab ay ku sheegtay spare parts oo ay ku tilmaameen markii uu dagaalada bilaabmay inay ku dayactiri doonaan gaadiidka ay ku dagaalamayaan ciidamada dalkaasi Itoobiya. Haddaba sarkaal sare uu hadlay ayaa arrintaasi sheegay. Dhanka kale, shirkii saddex geesoodka ahaa ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Eritrea ayay Itoobiya walaa xoogan ka muujinaysaa, iyadoo oo saacadaha soo socda la filayo gebi ahaanba inay ka hadasho xaaladaha ku gadaamanaya weliba mustaqbalka Geeska Afrika iyo oo dhanka colaada usii ruqaansanaya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa dagaalo xoogan oo u dhexeeya xoogaga Faana iyo weliba ciidamada dowladda ayaa weli waxa uu ka socdaa deegaanka Amxaarada, iyadoo ciidamada dowladdu ay tilmaameen in ay ka xoreyn doonaan gebi ahaanba Faanada deegaanadii ay horey u qabsadeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu faraha badnaa oo ay ku sheegeen kumaandoos in ay tababar usoo xidheen, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in ay jebin doonaan waxa ay ugu yeedheen cadowga saddex geesoodka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa ambaba warbaahinta caalamku ay si weyn wax uga qoreysaa heshiiska saddex geesoodka iyo weliba qorshaha dalalka ay wadaan Eritrea iyo weliba dalkaasi Masar. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay Geeska Afrika iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Ee Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa bal xaaladaha qasan ee Itoobiya, bal waxyaabaha horta laga qoray shirkii saddex geesoodka dib baynu ugu soo noqonaynaa, laakiin aan dul istaago ciidamada Itoobiya. Waxaa jira ciidamo aada u fara badan oo commandos lagu sheegay oo usoo qalinjibiyey. Dhanka kale waxay tilmaameen inay xoogaga Faara ay soo afjari doonaan. Marka Itoobiya bal maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladda dalka Itoobiya waa xaalad iska qasan oo maaragtay waa xaalad colaadeed, waa xaalad aada moodid madaxda dalka ugu sarreysa inayna si dhab ah ayna u wajahaynin maaragtay xaaladda dhabta ee dalkaasi Itoobiya ee ka jirta. Madaxduna waxaad moodaa waxyaabo badan inay maaragtay ay ka meermeerinayaan oo dhabta Itoobiya ka jirta ee naftooda ay kala leexinayaan, waaqica dhabta jira inay shacabka u sheegeen baad moodaa. Haddaan ku horeyna dhanka dagaalka Fano iyo dowladda Itoobiya, weli dagaaladu way culus yihiin. Deegaanka Axmaarada dagaaladu jahooyinkii weli way ka socdaan. Ciidanka dowladdu iyagoo aad u tiro badan oo maaragtay raxan raxan u socda ayay galayaan furimaha hore dagaalka. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa ugu yaraan 12 jaha ka badan furimood oo dhankan Shaawa, dhankan Suudaan, dhankan caasimadda Baxardaar iyo dhankan ee maaragtay galbeedka ee Gondar, dhammaan waa uu ka socdaa dagaalku. Si waxaana u socdaa aan caadi ahayn, wuxuu socdaa dee dagaalo faraha lagaga gubtay oo dowladdu ay ku sheegtay dib u xoreyn iyo inay dib ugu qabsanayso magaalooyinkii waaweynaa. Meesha shacabka ee caasimadda deegaanka Axmaaradu ay sheegeen in ayna guryahoodii ayna kasoo baxayn oo huwanka iyo hubka madaafiicda lais adeegsanayo dhagahooda kusoo dhacaysa ay jifi joogba la qaban waayeen. Marka dagaaladani waxaad moodaa inay dagaalada ugu cuslaa yihiin. Qowmiyadda Oromadu barnaamij waxay qaadatay ama dowladda Abiy Axmed in
Ciidan wax lagu xalliyo.
In ciidan wax lagu xaliyo oo cudud ciidan in wax lagu xaliyo. Marka ciidamo aada u tira badan marka dowladda haysataa, dowladda Itoobiya sidii la moodaya ma aha. Nimankan Axmaarada markay soo dhawaadeen magaalooyinka waaweyn oo dhan ay go'doomiyeen, ay sheegeen Gojam oo dhan inay la wareegeen. Markii Baxardaar laga yimaado, dhankan Suudaan ay Alfashaqa ilaa maaragtay Matama Yaano ilaa Sheed dhulkaasoo dhan ay qabsadeen. Dhankan Sheewa ay kasoo dhawaadeen, ay sheegeenba Balja iyo deegaano badan oo maaragtay aan Addis Ababa saa uga fogeenba inay qabsadeen. Dowladdu kalsooni ay qabto meel kasta waxay gelisay waxda lagu sheegay un 500,000 oo ciidan ciidda cambaariyay gelisay. Saraakiil da-yar oo Oromo ah oo dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxday oo la wada dalacsiiyeyna meesha hormuud baa looga dhigay. Marka dee wax gacmaha laisula tagaa soconaya. Hadda waxaan arkay Fano dhankan ay ka dagaalamaysa Gojamka maxay kusoo bandhigeen maxaabiis aada u tiro badan.
Dhalinyaro aada u dacyar yar oo sheegay dagaalka inay ku qabteen bay soo bandhigeen. Qiyaastii markaan fiiriyay ciidanka halkaasi ee ku qabteen 300 askari ka badan yay ahaayeen.
Oo faana ah.
May, ciidan 300 ka badan oo militariga Etoobiya Yay halkaasi ku qabteen oo dhalinyaro aad ayago hubka ka ururinaya telefishinkooda ku baahiyeen.
Oo military la qabtay.
Marka horta dagaaladani waa dagaalo aada u culus. Abi wuxuu rabaa tira ciidan inuu wax ku xaliyuu rabaa, qorin inuu wax ku xaliya buu rabaa. Axmaaraduna sanadkan ma tira yara dagaalka ku jirta. Dhalinyarada axmaarada dagaalamaysa ciidankoodu ma yaro. Marka waxay u badan tahay inuu horta khasaaruhu sii socdo, dhimashadu sii socoto. Abina uu adkaysta dee. Nimankan sheegay telefishinkooda ku baahiyay Balja inay qabsadeen. Balja Addis waxay u jirtaa baa la yidhi 40 kilomitr. Ciidamada xalay sheegeen, waxay sheegeen Balja inay ciidankooda soo galeen, kuwii dowladduna ay ka baxeen. 40 kilomitr waa dareemi kartaa, caasimad 40 kilomitr loo soo jiro xaaladeedu waa adag tahay. Laakiin korneelku dhaga adeeg Addis Ababa lagama dareemaya hawshaas. Ruuxii laga dareemo Faana caasimadda kusoo dhow, halkaasaaba isna lagu baktinaya.
Magaaladu waa magaalo degan.
Magaalada waa magaalo degan. Abaalmarin buu bixinayaa. Abaalmarin ayuu bixinayaa.
Ayuu bixinayaa. Dowladdii baa shaqaynaysa.
Dowladda shaqeynaysa. Xafiisyada dhan way furan yihiin. Aqoonyahanka Etoobiya dhan buu iskugu yeedhay. Wuu leeyahay shahaado sharaf ayna siin iyo ganacsatada ay ku guuleysatay canshuuraha shahaado sharaf ayna siin. Dalku waa nabad. Hadda bahash waxa qabaal soo galay dhaawac wadana iyo waad yaabaysaa. Iyo Isbitaalada buuxa iyo waxa ay warbaahinta mucaaradka dhan ay tabinayso isma leh.
Isbitaalada buuxa.
Korneylku wuxuuba kuleeyahay hadday xaafadda madaxtooyada xaggaa ka dhacayso, xaafadda madaxtooyada quraacdeeda way duban, laguma kala tegaya meesha. Marka horta nin aad u il adag ee dalka Etoobiya xukuma oo aad maaragtay. Hadda fiir, tusaale ahaan shalay markii Eritrea uu shirki ka dhacayay, warbaahinta Itoobiyada mucaaradka o dhan waxay qoraysay xaaladda Etoobiya oo qasba qasan, siyaasad ahaan u qasan. Abiy Axmedna innaba dareen kuma haysa hawshaas. Dad buu u kala dirayaa gobollada, uu leeyahay orday oo dadka waxaad u sheegtaan in tirakoob dalka uu ka dhacayo. Dal nabadu tirakoob ka dhacay, dal colaad tirakoob ka dhacay weliga maan. Ma waxa lala yaabay, ma dal burbursan oo gobollada dhan lagu kala qaxay oo haddana lagu leeyahay tirakoob baa dhici? See tirakoob dhici? Oromiya dowladdu kama talisa inteeda badan. Axmaara ayada haba sheeginba, Oromana ha sheegin. Bal dalka Etoobiya la raba tirakoobkiisa in la shaaciyo, xaggee ka dhacaysa? Bal adu garo. Dowladda waxaasoo dhan way ismoodsiinaysaa. Adduunka waxay sheegaysaa Etoobiya sanadkan inuu tirakoob ka dhacayo, tiradeeda shaxdan la sheegi doono, tiradii horena laga been sheegay. Marka horta anigu waan la yaabay. Waxaa la yidhi nin adduunka nool maxaa aragti ku laaba. Anu Abi markaan arkay
Madaxa qabsaday dheh.
Waan ka yaabay anu ninkan da'da yar maskaxda iyo noocan dee khayaali, adduunkii khayaali ka badan ma arkay weligii, khayaali ka badan nooca uu u dhaqmayo adduunka hore musa mar ma umalanaya. Ninkan wax walba isdhal rog ismoodsiin.
Ciidamadan marka maxay yihiin ayaga uu hubka oo soo daldalaya iyo kuwii dayactirka lagu sameeyey ee xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida dhammaan lagu soo daabulayo, maxay ayaga arrintaas ka dhigan tahay?
Waxaa la arkayay gaadiid weyn oo hubka culus jiidaya, usoo qulqulaya dhanka Jigjiga oo laamiga dheer ee Addis Ababa ka yimid ayay sawirro kaga qaadeen dadka deegaankaasi. Oo gaadiidkan waa gaadiidka waaweyn oo maaragtay hubka culus jiida ayaa jiidayay. Waxaa lagu sheegay hubkan inuu yahay hub lagu sifeeyey ama lagu hagaajiyey gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan warshado ku yaala dhulkan buuraleyda ku yaala in lagu habeeyey. Warshadahaasi waa hubay dayactireen waay. Haddana sidoo kale waxaa la socda raggii maaragtay hubka dayactiray iyo kuwii dayactirayaasha wax tirtir ee hubka hagaajin jiray ayaa la socda. Waxay sheegeen hubkan in la geynayo xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida loo daabulayo, dalkuna uu u jahaystay difaac qaran, dalka madax banaanisa la ilaalin bay dhaheen. Etoobiya waxaa la soo waayadii ugu dambeysay inay soo daabulaysay ciidamo aada u tiro badan oo kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida dee wada ogeyd oo fadhiisimo waaweyn oo military oona hore u lahaan jirin ayaa laga sameynayaa. Midka Godaya hadda waa gabagaba, dhulka hoostiisa gantaalada ka kaca iyo diyaaradaha waxoo dhan hadda Goday wuu ka socdaa, dhismahaas wuu socdaaba, gabagaba waaye. Hadda hubkan lasoo daabulaya hadda laleeyahay waa isbaarbaartay oo dib baa loo dayactiray oo iyo fuundiyaashoodi baa la socda, waxaasoo dhan Goday baa loo socdaa. Sidoo kale Karamardha, meel aan ka fogeyn saldhig military Etoobiya ay hadda ka dhisaysaa oo buurta Karamardha agteeda ah fadhiisin weyn oo ciidan baa hadda laga dhisayaa. Halkaas waxaa lagu xareynayaa dhalinyaro aada u tiro badan. Waa xero tababar, waa xeradaas. Xerada hore garac caasimada tu kala waay. Awal hore garac caasimada inta badan Liyu Booliska lagu tababari jiray.
Iyo boolis federaalki waxaas. Laakiin hadda xero soo saaraysa commandos oo militariga Etoobiya lagu tababari doono ayaa laga dhisaya halkaas. Dhalinyaro badan baana lagu soo xareynayaa. Marka Etoobiya horta Oroma hogaamisa. Oroma qorshe waxay qaadatay deeganka Soomaalida ayuu iska leedahayba, wayba qaadatayba caadi way islaysisay. Oroma waxay horta xataa Etoobiya hadday burburto, ciidankan badan ee lasoo daabulay waa ciidan Oromaha. Deegaanka Soomaaliya cid far dhaqaajin karta male. Etoobiya hadday burburto xataa inta layskaga soo noqonayo Oromo way sii xukumay deegaanka. Ma fahanta? Boqolaal kun oo ciidan ah ayaa la keenay deegaanka, gobol kasta waa la geeyey. Hadda gobol dowlad deegaanka Soomaalida oon fadhiisin cusub laga samayn male oon 300,000 oo ciidan la geyn. Jigjiga ciidanka iyo dadka waxaa lagu ciidankaa badan Oromada yaacaysa.
Ee afka guduudan.
Haa, Goday haddaad tagta kasi daran. War waxaa lagu geeyey Ceel Weynaa la geeyey, lagu leeyahay caasimadda gobolka Nogob ah. Fiiq iska daa. Bal ciidanka Fiiq la geeyey maxay Soomaaliya ka ogyihiin? Bal adu garo, Fiiq baa ciidamo la wadaa lagu leeyahay. Deegaanka Soomaalida gobol kasta waxaa la rabaa tiro ciidan oo dadkan u barbar dhigta oo dadkan dareenka ka disha in la helo. Isgaarsiinta waxaa lagu leeyahay saacad kasta waa la jari. Dowladdeeganka Soomaalida isgaarsiinta waa la jari, waa la sii dayn, waa la jari, waa la sii dayn. Adduun networka la jariba si aan dadkan internetka iyo waxa Etoobiya ka dhacaya baynu ogaan oo iskaga noqdaan inay meeshii qamta iskaga jiraan. Hadday Etoobiya burburto deeganka Soomaalida inaan ogaanin baa la rabaa, looba sheegin. Ayadoo waa iska nabad mogta, ciidanka Etoobiya ayaa la jooga. Ya ma fahantay? Deeganka Soomaalida Etoobiya way burburtay, horta lagaama maqli karo, mana ogaan doonaan. Ayadoo burburto 10 sano kala maqan ay sii hurdayaan, ciidanka Etoobiya ay sii ilaalinayaan. Marka dadka tihiba waxbaa ku dhacay dadka horta.
Marka kuwo kale sugayaan baad moodaa miya markaas?
Ya.
Yacni ta dambe ee imaan doonta.
Soo dhismaysay sugayaan. Hadda nin waxaan arkayay yiri Jigjigaan joogaa, wuxuu yidhi reemayo muluq baan ahay. Waraysi wuxuu siiyey Karamardha, magaciisay qariyeen. Waxaa la yidhi hebel hebel oo Jigjiga ku nool, war magaciisa qarnay dhan Karamardha, lakin asagaa isfashiilo. Isagoo hadalka wuxuu yidhi annaga haddaan nahay buu yidhi reemayo muluq. Isagoo waraysi dhexdiisa kaga jira ayagu sidii ku daayeen. Wuxuu yidhi haddaan nahay reemayo muluq, wuxuu yidhi dadka deegaanka Soomaalidu wax alla wax ay kala ogyihiin aakhariya adduuntoona horta maba jira buu yidhi. Wax ay kala ogyihiin maba jira buu yidhi. Waa dad ku jira buu leeyahay sanadkan la joogo 2024 waraysiga la kala dhuuman. Nin baa raba YouTube wax ka dhegeysto, walaalkii buu kala dhuuman. Hadda waa idaacadda inoo daar BBC da besa loo gelaya in la wada dhegeysto. Hadduu Facebook wax ku arko ama YouTube wax ku arko, wuu kaala dhuuman.
Oo dadku dee xagga xorriyatul qowlka iyo waxyaabahaas hadda wayadan dambe wayba ku fiicnaayeen.
War weli waa sidii buu kuleeyahay. Balaaya dadka lagu dadka saasaa loo cunayaa.
Yacni Soomaaliya laga ururinaya miya dadka?
Dadka Soomaaliya laga urinayaa. Dadka in la cabsi geliyaa la rabaa. Marka wuxuu yidhi anu dadka deegaanka Soomaaliya waxyaalahan kusoo arkay, waxyaaba la yaab le mucjisaan kusoo arkay buu yidhi. Ninka waxaan malayna adu qurbahay markiis adigu nin wax yar bilaaban yahay buu ahaa oo xoogaa adu wax yar fahansan. Marka wuxuu yidhi dadka deegaanka Soomaalida markaan saa u fiiriyey, horta maamulka iyo shacabka isma oga buu yidhi. Maamulka hawlo gaara iska wataan buu yidhi, waa iyaga u gaara, waa rag iska wada fayo iska ladan. Dadkiina waxaad moodaa in albaabada laga wada xidhay. Dadka deegaanka Soomaalida albaabada in laga wada xidhay xagga nuurta dhacaanka iyo wax cunka iyo war dadkii dowladda iskuma xidhna buu kuleeyahay. Dadkuna sibay ay u dansan yihiin, maamulka dowladda iyo inta ku hoos noolla gees bay u go-an yihiin oo waxaad moodaa in isku meel ku wada nooleenba ayuu ku leeyahay. Hadda wuxuu yidhi Jigjigaan tegey, dad baan yar warwaysan la yar sheekaysan, inuu yidhi tirakoob baa jire, xogtaa war ma ka haysan? Wax tirakoob ay dowladdu noo sheegtay mala buu yidhi. Haddana waxaa anna xogta waxaan ku ogahay buu yidhi inay qolyo la yidhi deeganka Soomaalida soo tirakooba Jigjiga ay yimaadeen ya ilaa tuulo ilaa gobol heer gobol ragga loo soo diro o dhan waa Oromo.
Ee la yidhi
Soo tirakooba dadka. Tobankii shanta qof ee tuulo loo diray in dadka soo ama 10-ka qof hal waa qof waa Soomaaliya, halkaa qof ee Soomaaliya inuu Soomaali saxaayin baa laga garan garamaya. Dadkii deegaanka iyo dhalinyarada wax akhrisatay waxba looma ogolo. Dadka wax tirakoob waa Oromo. Ma Oromaa tirakoob fiican oo xuquuqdaada Etoobiya kaga dhacsata kuu sheegi? Tuulooyinka Oromiya xuduudkeeda ah ma ii sheegi? Ma sheegayso. Maamulka deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi sibay ayuu horta beriyahan wayba dhaga beeleen buu yidhi. Beri ugu dambeeyey sibuu network uga tegey. Lama garana wax lagu soo akhriyay, ma wax qaraya baa la yidhi, ma waxbaa sheegina baa la yidhi. Laga bilaabo maalinkii Etoobiya ay Soomaaliya kusoo dushay ay sheegatay xuduudkan Seylac iyo Lughaya ay sheegatay, hawshu way isbedeshay buu yidhi.
Maamulka deegaanka Soomaalida waxaa moodaa inay dantooda ka raacdeen, nin walba wixiisa iska urursanayo, waa isku mashquulay male hebelo shaqa maxaad u qabatay, maxaad u qabanay, wax isdhahay mabaleba tii baa Ilaahay muddo ku riday. Midaas waa midaas. Dhankan kale Etoobiya ciidamay tababar soo xidhay, ciidamo aada u tiro badan oo tiradooda lagu sheegay, anu horta aan markaa tira ahaan muuqaalka fiiriya, ciidankaasi kol 40,000 kama yaran meesha ku qalin jibiyey.
Waa kow.
Ciidan lagu sheegay commandos sida haraha u duula, dhalinyaro wada size hal one size wada ah oo bilaantooda marka kalarkooda fiiriyo Oromo iyo Gambeella ah iyo Dhabuub, Axmaar iyo Tigray toona kama muuqdo, raggii murqaha weynaa kama muuqdo, dhalinyarada wada lafa yar yar oo dhuudhuuban, laakiin dee si fiican loo carbiyey ayaa meeshaas iga muuqatay. Ciidankaasi Abiy qorshe u qaataa jira: milyan hadday dhimato milyan kala gee, milyan hadday dhimato milyan kala gee, waxaasaa socda. Kuwan dabka lagu shubay.
Kuwa kalena waa lasii tababaray.
Kuwa kalaa sii dabaraya. Oromo ma dhammaato mugta. Oromadu sideedu mana dagaalanto, tira ahaanna uma dhammaato, way dhashaa sida digaagga u dhashaa Oromadu. Digaagtu markay hal mar dhalayso waxaa shan iyo lix inay dhasho, ya ma fahanta?
Digaagtu say u dhashaa?
Digaagta Digaagtu dee ukumo badan bay dhashaa.
Ha. Kuway dhashaa mise caadi u dhashaa?
Digaagtu ukumay dhashaa, ma fahanta?
Armay caadi u dhashaa?
Inay ukumay dhashaa u malayna.
Ya?
Ukumay dhashaa digaagtu.
Ma digaagtu markay dhalayso say u dhashaa? Ilmaha say u kicisaa? Ma garanaysid.
Digaagta.
Ha, caadi bay u dhashaa sooma?
Maya, digaagtu horta maalinkeeda maalinkeeda kale way dhashaaba, saasaan u malaynaya.
Maya.
Maanta hadday rinto beri way dhalaan malayn.
Ilmaha ay dhasho ta kale waa ukune, ilmaha say u dhashaa marka? Ma hal xabay dhashaa mise yaanyuurta u dhashaa? Qabkay u dhashaa?
Ma digaagtu?
Ha.
Digaagtu ukumo badan bay dhashaa.
Haye.
Ukumahaasi qayb fuuntay noqdaan, way halaabaan, fuunta la dhahaa.
Haye.
Way halaabaan, qaybna ilma caadi noqdaan, ma fahanta?
Waagid waad yar kala garanaysaa.
Waa garanaya dhegeys.
Hey.
Digaag ma dhaqanin laakiin waan garanay.
Hey.
Ma fahantay? Waabaan meel tuulo aan cabaar yar joogay. Marka gurigii aan imid, wiil yar oo aan isku aynayn baa joogay. Wiilkaas digaag buu lahaa, naag iyo nin.
Haye.
Marka waagaasaan arkay meel buu u dhisay yar oo Diiq iyo digaag bay ahayd.
Diiq iyo digaag baa la dhahay. Haye.
Meel yar buu dhisay oo dhooba ah u dhisay.
Haye.
Halkaas ku xarayn jiray.
Haye.
Marka waxaan arki jiray naagta oo kuma ku fadhida.
Haye.
Ukumay ku fadhiday.
Digaagta.
Kadib waxaan arki jiray ayadoo socota oo shan iyo lix daba didayaan.
Waa saas weeye. Digaagtu ukumay yay kicisaa.
Ha.
21 beri, 19 beri inta udhexaysa ayay, ma garanaysaa, waxay siisaa heerkul fara badan ama kuleyl fara badan, kadibna ukumihiiba waxay noqdaan Ilma isu bedela, waa sida.
Ilma isu bedelaan. Waa iyada jebisay.
Ha, may, markii u dhamaatay iyay meesha kasoo buqbuqahayaan.
Ayaga soo yaacay.
Ha.
Hay.
Barnaamijkeena qaybihii dambe waxaynu geli doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey.
Shirkii Masar.
May, Masar balintayna u gelin, waxaan dul istaagi doonaa Axmed Madoobe maalintii shalay shir buu isugu yeedhay maamulkiisa.
Soomaaliya. Ha.
Muxuu sheegay?
Axmed Madoobe mar kale ayuu warbaahinta kasoo muuqday isagoo garhkii weli sidii u casiya, sida weli garhkii u casiya.
U cad yahay.
Ha. Golihiisa wasiirada ayuu shiriyey. Wuxuu uga warbixinayay wuxuu Muqdisho kusoo arkay, inkastoo waayada ugu dambeeyay bareshar saaraayo, dee cabaar hadda waa musnaa, bareshar baa saaraa oo odayaal iyo balaayaa lagu soo kiciyey, kuwa aan garanayn maxaa ra-iisul wasaare wuxuu yahay iyo aan garanayn yaa meelo badan telefoonkiisa ma kala go'i jirin. Hataa odayaal waxaa la ii sheegay conference oo aan isku meel joogin inuu conference lasoo wada geliyey oo aragti ahaan golo laga dooda la furay oo nin walba fikradiisa ka dhiibto. Adu wuxuu dhan soo gabagaboobay, kuwana Kismaayo uu kula shiray oo Kismaayo ugu tegay, wuxuu ka dhaadhiciyey fikradiisa.
Waxaa ka baxuu ku yidhi.
Waxaas kaga baxa buu yidhi. Jubbaland horta waxaa lasla qaatay inay doorasho ka dhacdo, doorashada dadbaneyd inay ka dhacdo bishan soo socota, November, bisha 11aad dhexdeeda inay doorasho ka dhacdo, inta ayna dhammaan 20 iyo wax meelaha maraysana in madaxweynaha Jubbaland la doorto, madaxweynaha Jubbaland in la doorto, doorasho Jubbaland ay sidaa ku dhacdo. Arrinta Soomaaliyana inay Soomaaliya o dhan u taallo iyo Axmed u sheegay. Ra-iisul wasaare weligii ra-isul wasaare waa la dooran jiray. Hawiye ahaa iyo Daarood ahaa baan ahay, nin walba markii la doorto ummadda ballaarana uu ku matelo, 4.5 ku matelo ayuu ra-iisul wasaare u ahaan jiray. Mareexaan waxaan u malayn ugu yaraan saddex ra-iisul wasaare way soo yeesheen baan u malayn. Jeerteen sidoo kale ugu yaraan ilaa laba ra-iisul wasaare way soo yeesheen baan u malayn oo beesha Daarood matala. Weli.
Way isqaban jireen Xasan Sheekh Maxamuud, wala waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd, way isqaban jireen. Markay isqabtaan waxayna isku qaban jireen siyaasad, wala kuwa aan sanad joogi jirin baa jiray.
Isaan qaybsiga.
Haa, cid qabiiloo garab or jirtay ama ma ra-iisul wasaarahaasi isagoo Jubbalandna tegin, Puntlandna tegin, xilka laga caydhin jiray oo Xasan isku gafi jireen. Laakiin reer daba hor jiro dhihi jiray keligeena kuumado, meesha kuumada la dhaho, waxyaaba ay Daarood kula yaabeen baa jira. Ra-iisul wasaare keligood baa isla haysay. Wasaare 2 sano iyo bar buu ra-iisul wasaare yahay, Puntland muuna tegin, ma fahantay?
Oo loo diiday.
Puntland waa loo diiday. Maxay Puntland u diidan tahay? Ra-iisul wasaare hal reer baa le, Puntland ma matalaba. Hadduu ra-iisul wasaare le ra-iisul wasaare Daarood baa tahay, Puntland waad meel kasta waad matashaa. Maanta sida hawsha madaxatee hadda reerkii kuumadaha baa ordaya oo kuwa abur intaa ka daadin ma jira. Kula ra-iisul wasaaraha naga tan ra-iisul wasaaraha idinku malaadin, kuumadana ra-iisul wasaare maaha, kuumadana ma keensan, Xasanaa keensaday, beesha Daarood buu keenay. Haddii la yidhaha Daarood oo dhan ba ra-iisul wasaare difaaci, wax la gartay waay oo burka la wada ordaya, ma fahantay? Laakiin inay hal qoys ra-iisul wasaare sheegtaan oo dhahan ra-iisul wasaaraha naga amarkiisa lama diidi karo oo dowladdii Jubbaland lagu duminayo, arrintaas totally waa khalad, totally waa khalad. Ra-iisul wasaare Xasan buu ra-iisul wasaare u yahay, beesha Daarood buu ku matalaa. Xasan kii keenay hadday isfaham waayaanna iridaas uga bixa, caydhiyo.
Ha caydhiyo.
Hadday isfahanna weligii hala joogo, laakiin beesha Daarood xuquuqdeeda geedka go-an waayo, looguma gabanay. Xamsa ra-iisul wasaare noo ah laguma duudsiinayo ya. Halkaasuu istaagay horta odayga Axmed Madoobe halkaasuu istaagay. Odayaasha abuurka daadinaya wuu wada qanciyey. Sidoo kale wuxuu sheegay doorasho ay maamullo ka maqan yihiin inaan intaan saxiixino aanu ka qabanno Kismaayo iyo Muqdisho iyo Baydhabo aan ka qabanno.
Ha ka yaabin.
Ummad Soomaaliyeed oo maqan ma saxmayso. Soomaaliya waa dad dal burburay, waa dal la isku soo kakabay, waa dal la raba hadda in lasu keenkeeno. Dalkaa lasu keenkeenayo waa in qolo walba xaqeeda la siiyo. Laakiin saacaddan iyo dictatornimo hebel looma joojinayo, meesha dowladda ka jirin. Berri markay xoogeysatana maxaad malay? Berri markay xoogeysato waa la isku dulkaaji, taana lama rabo. Soomaaliya waxaa la rabaa in lagu dhiso dadkan waa dad Soomaaliyeed, dad kala qoomiyad ama dad kala qabiil ama dad kala diin ama waa hal qoys Soomaali. Waa in qoys walba tuulada uu joogo xuquuqdiisa uu helo waay. Laakiin haddii saacaddan iyo dictatornimo la meeshan dowladba joogin, dee berri markay xoogeysatana dalka waa lagu kala tegi wakaas.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Haddii Eebbaha kuusama golya, kulley xaaladda dalka Soomaaliya way iska qasan tahay oo waa la socotaano. Waxa weeye alasi saddex wadan ka kooban oo Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ka kooban, oo dadka xaqiiqatan haddii Eebbaha kuusama ogol yahay analyse gareeyo siyaasadda Geeska Afrika iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya aada moodo inay intooda badan leeyihiin xal uma ahayn arrintaas inay dowladda Soomaaliya dhexdhexaad ka noqoto eed intay dowlad awood la noqonayso. Haddana wayba dhacday oo wadaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ah waa kii la soo galay heshiiskaasi. Eritreadii shalay ay ma garanaysaa xilligii mucaaradka uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud unbuu haddana maanta unbuu heshiis la gelaya. Inkastoo siyaasad iska tahay, haddana barnaamijkaasi kolley waa barnaamij dad badan oo Soomaalida ay kasoo horjeedaan. Si kastoy ahaataba, xaaladda dalka maxaan ku dhahaa Soomaaliya iyo Itoobiya waxaad moodaa xagga colaadaha inay usii ruqaansanaysa ayaad moodaa. Qoladan Oromada ee haysata way ka go-an tahay, waxba kama gelin iyagu Tigree, Amxaare waxba kama gelin, cid kale waxba kama gelin. Qorshahooda waxa weeyaan mustaqbalka in ay ay helaan meel ay dekad iyo dhul ay dhanka iyo badaha ay ka gaadhaan, waana qorshahooda qoladan Oromada inta dhawaalaba ay ka shirayeen ee ay doonayaan gebi ahaanba inay hirgeliyaan. Oromaduna taariikhda sida lagu hayo ma aha markii koowaad ee waqooyiga Soomaaliya ay qabsadaan ama ay tagaan. Ismalihi hadda sidii ma garanaysa hadda ka hor ay u qabsadeen bay u qabsadeen ismalihi, laakiin waa barnaamij iska riyo oo macaa gobolkan Faafan ee ilaa iyo gobolkan Awdal inay intaa isku qaataan mustaqbalka dhow een siiba fogeyn ayay doonayaan, laakiin arrintaasi ma suuragelayso. Waxa weeyaan boqortooyooyin hore oo qabsaday xilliga ma garanaysa Imaam Axmed Gure markii lagu jabiyey oo Soomaalida oo xilligaasi jabtay oo dagaaladii Bortuqiiska ku jabtay ay la galeen ayay qabsadeen Oromadu. Kadibna markay muddo haysteen waxaa weeye waa lagu jabiyo, boqorkoodii waa la laayay, sida aad ma garanaysa hadda kahor barnaamij aan ku sheegnaba. Marka qoladan Oromadu Itoobiya guud ay u danaynaysa ma jirtee, ayada ayaa istustay inay dhul helaan, dhul beereed helaan, dowlad gaara ay noqdaan, oo xataa haddii Itoobiya ay burburayso iyadoo oo iska leh maxaan ku dhahay dekadi iyo dhul ay Soomaali ka qabsadeen in ay ma garanaysaa burburto ayay qorshahoodu yahayba. Marka Oromadu ma qorshahoodu qorsho dhow Soomaaliya ma aha.
Marka intaasina waa intaas. Marka haddii aan dib kugu soo yara noqdo, Shidow, inkastoo barnaamijkeena dambe aan si weyn ugu faahfaahin doono heshiiskii iyo xaaladihii ugu dambeeyey, ka dambe aynu si fiican ugu faahfaahin doonaa. Marka maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij sii shargaray horta meel fog la gaarsiiya. Xaaladuhu ay soo tarayaan dhanka colaadda ayaad sidaad sheegtay waa loo socdaa. Etoobiya diyaargarow weyn bay wadaa. Meesha Soomaaliya dee iyadu orod iyo yaa saaxiib ahay ay leedahay ay wadaa, laakiin Etoobiya waxaad moodaa inay wax badan oo gudaheeda inay kalsooni ka haysataan moodaa. Qaylo dhaanta uu Xasan dirayo iyo orodka uu ku jiro uu dalalka dariska iyo caalamka ugu hordayo, Etoobiya inay kuleyl badan ku haynin baad moodaa, oo iyadu ay leedahay uun iyadu adu xalis sida wax hortan ayadu xooggeeda wax ku qaadata ayay rabtaa. Laakiin Xasan aad buu ordayaa. Xasan wuu faanay habeen dhowtuu faanay, habeen dhowtuu wuu faanay. Maxaad ku faantaa layidhi madaxweyne? Wuxuu waxaan ku faanayaa in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaaday, diyaarado iyo hub culus Muqdisho yaalaan oo naga caawin doona inaan doorasho qof iyo codan qabsano, dalkan aan ku mideyno. Waa nin raba meeshuu dhila ummadda Soomaaliyeed. Xasan wuxuu ku leeyahay diyaaradaha iyo hubkan aan soo gadanay inaan doorasho qof iyo codan ku qabanaa rabnaa. Weligaa hadalka xun maarta waa dadkan ku laynaya. Ma fahamtay? Oo markaan la yaabay nin madaxtooyada qoraalkaas laga soo qoray, madaxweynaha oo yiri baa la yidhi in Soomaaliya afar helikobtar iyo laba diyaaradood oon weli howlgelin laakiin yaalla, laba diyaaradood dagaalka ah, kuwan helikobtar ciidanka daabul caadi waaye, waa afar xabo kuwa muuqdo waaye, laakiin wuxuu yidhi laba xabo oo diyaaradaha casriga dagaalka ah oo aan soo gadanaa jira, laakiin weli aan howlgal bilaabin, bilaabina doona, waxayna naga saaciideyn doonaan sidii dalkan doorasho qof iyo cod uga dhici lahayd ay naga saaciideyn. Bal diyaaradday ku saaciideen adiguna.
Bal horta waxaa weeye Xasan kolley siyaabo kale wuxuu arkay, siyaabo kale ayuu wuxuu arkay ninka la yidhaha Shidow. Xasan waxaa weeye waa nin horta aada u xukun jecel wey, xukun jeclaade hadduu dalka dhisahayo oo dadka qabyaalada ka daynayo oo dadka ma garanaysa xoolahooda u ilaalinayo oo dalku musuqa firi ka yahay oo wax badan wax badan baa hirgeli lahaa, ummad badan baa taageeri lahaa. Laakiin intii heer xumayso idil baa horta ku idil.
Yacquud Xasan.
Hayaa ku idil. Midda kale waxaad moodaa hadda ka hor baan sheegay inuu Sweden iyo wadamada Yurub sida Denmark iyo wadamada stableka ee siyaasadoodu degan tahay ayaad moodaa inuu madaxweyne ka yahay Xasan maba garanayaba dal Soomaali la yidhaahdo iyo Soomaali maskax falluu qabta inuu madaxweyne u yahay ma uu garanayo.
Xasan. oo burburay
Marka kursiguu meel la macaanaaday, laakiin waxay ku dhiblaadahayba ha la gaadho meesha la yidhaahdo
2026.
2026 bisha May 15-keed hala gaadho, mandate waa ka dhamaado.
May hala gaadho.
Anaa kutusi Xasan oo ma garanaysaa teendhadii loo sii wado, anaa kutusi waxba wax badan waqti badan laysaga hadlayn maayo. Barnaamijka waxaad kusoo gunaanada lahayd?
Barnaamij sii sheergaray dheh.
Aad iyo aad.